Saddexaad u dhiman. Marka Fridayda booskaas cidna laygama sii karo.
Sax.
Haye, okay.
Codadkaas inta dhiman in loo
Insha Allah abaayo, waan ku xasuusnaanaynaa.
Ah.
Google.
Fridayda dambe soo maha? Beri waa Friday.
Jimcada hadda beri dambeeta ah.
Friday dambe soo maha?
Beri dambeeta.
Haye, haddaan Google.
Dairo Safiya fresh wareyso hurdaa hayse.
Haye, Safiya ku horta mutir hal ma dhiba. Haye, mutir, haye, qaado.
Sheekadaada waxaa igula soo dhacda noo qiso. Waxaa jira nin hadda ka hor ixsaan u sameeyey nabiga waqti salawaatullahi caleyhi wasalaamu. Marka mar dhaxo u yimiday oo xaaladdu nabiga u degan tahay, ninkii nabiguna wuxuu jeclaa jiriyey qofkii abaal u gala inuu wax u tariyo oo bedel badan siiyo. Marka ninkii wuxuu ku dhahayay wax sheego, wax sheega la yiri. Waa maalintaas hadduu jannadan rabaa inaan adiga diris kugula naqdha uu yiraaho, waa u heli lahaay. Wuxuu sameeyey marka hal aan u baahanaho uu yiri intaan sii socdona aan koro. Carabtu marka geela meesha Soomaalidu owrtaa laga yaabaa inay korto, laakiin geela waxaa loogu talagalay way kori jireen ayuu. Koritaanka waxaa la yidhaahaa inaa inta waxabaa dusha laga saaraa Haddaa daalantaa loogu talagalaa litarkabu xatay qur-aankay ku qoranta in la kori karo, ma fahamta?
Gaadiid u ahay. Gaadiid waa gaadiid u ahay.
Gaadiid ahaan haa. Marka hashaan rabaa huu yiri caanaheedana intaan sii socdo aan maalo.
Ay ka soo bixi jireen.
Haa, caanaheedana intaan sii socdana, macnaha intaan sii socdana aan koorow dhahayo cidda ku gaaro, intaan sii caanaheedana aan sii cabo yiri. Markaasuu nabigu inta xanaaqay oo ninkii wuxuu la yaabiyey ninkan miskiinka ee hal kaliya dalbaday oo la yaabiyey. Markaasuu dhahay ajaztum an takunuu mithla cajuuzi bani israa'iila. Abar bani israa'iil waxaa jirtay markii laga baxaya meesha la yiraaho naheer banu israa'iil, habeenkii ay waxay sheegtay, waxay dhahday nabi Muuse waxay ku xujaysay wadadii horta ka wareereen. Marka qolada reer bani israa'iilaha waxay dhahday dardaaran uu ka tegayaa jira nabi Yuusuf oo ahaaday in aniga meesha aan laygaaga tegin ee lay bixiyo. Marka maamadu 100 sanay jirtay, waxaa dadka hore cimri badanay lahaayeen. Marka maamadaas dadki dhalay ayaa yiqiineen, iyaduna waa loo sheegay inay meeshaan tahay, waa ay ogeeday taariikhdii ka haysay, way u geysay. Marka wuxuu dhahay waxay ku xujaysay inay jannada kula rafiiqdo, jannada inay kula rafiiqdo. Waa maamo iska cajuusaa, camal hore hadday samaysay waxay samaysaba aan la ogeyn, iyo nabiga derajada uu tagayo way la coslaata. Marka nabiga kadibaa la yiri u sameey, waayo Ilaahay wax kuma weyno ay heshay. Marka qof haddaa wax weydiisayso waxaa la yiri waxaa la rabaa dadka qolkan Daar Calis uu imaanaya ninkan dadka caawiya meel walba wax walba uu keeni kariyaa 10,000 iyo 25,000 xataa iska dalbada, maxay tahay kunkan dollar iyo
Qofka wax dalbo maya horta qorshe qofka, laakiin aniga kuu
la awoodi waayo xatee, laakiin wax dalbada.
Waxna ma qorshana ma lihi, shaqa iyo abuur, shaqa iyo abuur. Hay aan ku abuura, maxaan kugu abuuraa?
Inaa adigu u sheegtay rabaan wixii haddana oo adigu intaasan kusinaa tiraahdo.
Ha waaya Safiicuka sida.
Horta salaamu calaykum, waana wada salaamay. Waa salaam.
Salaam deriska xalaasha.
Waa kaa qaada qalbi, mabruuk caleyk. Ismana maqlin markaa barkooda kadib, laakiin hawada kuu samariyay.
Haye.
Waxa waaye Daahir Cali Sow, arrinaa kuugu socdaa. Arrinkaas oo ah gabadha Minnesota ka soo wacday. Gabadhana maxaa la dhahaa meel business ay gadanaysaa. Dad oo waxay ka gadanaysaa madow ah. Beriyaana la kala wareejinaa meeshii, waana ku dhibtootay. Nimanna lacagay shuraaqo kula tahay. Ayadana arrinkaas waa rabaa ay tiri, waxaan rabaa qolka Daari Caliso ducadiisaa la arka walaalay, dad badanaa ku barakoobay. Waxaan qaabilaa hal dugsi inaan ka qabto arrinkiisa. Iigu gee caawa faatixada haliisoo maro, waana nidiray tiraahda haddii beri aan ku kala baxno waxaasna nimankaas iga soo dhammaadaan waa igu wallaahi tiri, dugsigaasaan lagu wareegaa aan furaa aan ka qayb qaadanaa. Marka waxaan rabaa caawo duco oo kal iyo laaba islaamka meesha joogo iyo Sheekh Daahirna ducadiisa waa
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waynay maqlaysaa, hoosay joogtaa.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله بلالي، الله بركيو مراد leedahay, Allah u saqiro idinka Ilaahay gabadhaas oo faraxsan oo dugsi quraan oo dhisaysa Allahna tusiyo idinka Ilaahay waxay ha ku hamisana ha hesho, ha haabato, ma weyso idinka Ilaahay. Ilaahu rabbiyo naga aqbal, Ilaahu naga ajiib, awoodda adaa iskale, aqbalka adaa iskale. Ilaahu gabadhaas oo faraxsan igu soo celi.
Aamiin, aamiin.
Soo celi يا رب يا الله. اللهم صل على سيدنا
Ow nadartum min nadrin fa in Allaha yaclamuhu. Nadarkaas ay gashay anuguna markhaatiyaan ka nahay, Ilaahayna waa ogyahay, ha bixiso, way helayaan insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Haye.
Ayo, waa mahadsantahay inaad intaas.
Hadday heli weyso, sheekhnimadeedu waxba kama jiraan. Meeshaan is fadhiya, insha Allahu tacaala.
Billahi alkariim.
Hal mar gabadh baa waxay
Hooyo karti badan maamada la fadhisiyaa waa marka waa fahmi lahaa.
Maamada anaa hadda u kala tuura, waxay sukadaas kaa bixina. Haye.
Hal mar, Daahir Calasow. Gabadh baa waxay luuqa iga soo wacataniyo xalay, waxay tiri: "Walaal, waxaan igu dhacay xanuunka suuxdinta, marmar waan suuxayaa, kaayadaana i dhaafaysa." Wuxunbaa iri waad ku caafimaadaysaa haddii qolka Daahir lagaaga duceeyo. Waana gabadh yar oo dadkan maaragta 30 jirka, iisoo duceeyay bay tiri.
Waya, faataxa waa qaadanaynaa, waa qaadanayna, waa kaa qaadanay. Adiga sheekh, adiga bintu Carabiya ta mugta sheeqada qolkaata waa lagaa qaaday.
Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
الله شافي، الله عافي، الله شافي، الله caafi. Ilaahu aqbalo, ajiib. Ilaahu gabadha ka qaad xanuunka. Ilaahu waxba kugu maa ka qaad. Ilaahu rabbi waxba kugu maa baryada ka gayoomayna ka qaad. Haye, haye, ha loo codeeyo maamadaas oo ka timid haye Caalmadow, maamada Caalmadow ka timid, inaan caawa amba bixiyo waxeed u aruuriyo iyo inaan mar kale ballamiyo. Ha loo codeeyo. Waa jireen.
Iyo kiisaska Shakiire ee cabsi cabsi waa Shakiira mucjisaa taa wallah.
Hay socotay noo keenta caawan.
Suuxaya kaada ekeed.
Qosolka hadda caawi, qosolka hadda caawi, ooyinta habeen kale ka dhig, balan u qabo. Qosolka maamada hadda ama bixi, ooyinta habeen kale ka dhig. Okay, waa in jeeda waxay u codaynaysiin kulligiin in hadda la caawiyo. Qolka shaashadda garaaca, milyan ku xidha.
Ripostina taabta dhe, ripostina raaca.
Ripost taabta, shaashadda milyan ku xidha. Aniga ripost waxaa ka fiican shaashadda. Anu daawashada ma jeclo, waxaan jeclahay shaashadda lii garaaco oo soqolka iga istaagay.
Aniga waana kurbeysay adina wallahina.
Waayo maamada baawraaceeda meequu noqon karaa? Hooyo kartida hadal. Baawraaceeda iyo jisminkeeda haddaan isugu darra meequu noqonaa?
Daahiro, Horta maamada dhinaca hoosaa laga haayaa, maamada dhinaca hoosaa laga haayaa, mogta ma fariisan karto.
Haye.
Salkanaad u fadhisaa, xabadda halkaana uu dhacday.
Waa ogaa, waa ogaa, waa ii sheegtay bahalkii xabadda uga dhacday.
Kaadadana ma ceshan karto maamada.
Haye.
Haa, marka iyada waxay tiri aniga oo familka anaa u shaqeyn jiriyay tiri, haddana ma shaqeyn karo, gurigaa joogaa. Aabdaar wuxuu ii awoodo ha isiiye tiran, wax ma sheeganayay tiri.
Aniga su-aashaan ku weydiiyaa bas iga jawaab. Waxay ida rabta waa gooni. Waxaan kaa rabaa transportka baska baabuurka qaada meequu noqonaa? Gurigeeda bisha meeqay adigu, maxay adigu kusii gadan kartaa ee guriga adeeg ka dhigi kartaa? Intaas ii sheeg.
Guri adeeg maxaa ku dhigan kartaa lagu dhahay?
Raashiin wixii uu noqoto un adiga la ii qorshayda aniga.
Waay 300 oo dollar.
Inaan ani ma awoodin ma sheegi kariye.
saddex boqol oo dollar ku aruurinaa, 300 oo dollar ku aruurinaa, ku bixinaa.
Uu noqon dadkan aan ku dhibtooda waa.
$300 oo ku aruurinaa, wabilaa tawfiiq.
Duceey marka.
Haddaan ku aruurinayaa.
Khayr Allah ku siiya, cadowgana Allah.
Kulli inta bixisoo dhanba.
Haye.
Waayahay.
Miskiin.
Haya, $300 yaa noo bilaabaya? Aan iska aan bixina. Maama maskiina waaye. Farjiga waxaa uga dhacday xabad, waxaa ku dhiftay kuwa Warsangeliya Caal Madoobay ka timid. Waa jarir weyne, waa iska maskiin, waxa ma haysato.
Ii ducee, kontonka ugu hore anaa bixinayo faataxa kal iyo laaba.
Qoradda maxaa igala hormartay?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waayo anigana laba konton konton kale anaa bixinayo, Daahiro.
Maasha Allah.
Isoo duceysto maamada.
Kontonka haye, saas boqolaa ku
Sadaqada waa shay qaaliya, shay qaaliya waaye, ha laga qayb qaato, waa fursad.
Sug aan ka qaada sawir. Soo qora nambarka Ingiriiska, soo qora, soo qora nambarka Ingiriiska, akoonka Ingiriiska. Waxaa soo qortaan oo kalento 05565600 oo Soomaaliya ah, EVC-ga waa kaaka Queen Kifaax GSS. Soo qora. Okay, qof kalena waxay tiri 50.
Daahir, Natasha u diraya.
Nataasha u dira labadiinaba.
Ama Natasha u diraa, highway aan ku dhex jiraa markaan ka dego.
Haye, gabar kalaa soo qabtay oo tiri 50 aan bixina iyadana.
Laakiin abti labada kalena u dhamaystir ilaa 500 gaarsiiya.
Aniga sadaqada anaa wado, ma idhaaftid.
Hay waaye.
$100 lacag fiican waa qof ku filan Soomaali joogo. Ani maalin kasta dadka ka qaadaa wax moogta hebelow keena.
I know, I know, I know. Wallahi maalin bay baahida taalaa, runtaa waay. May dadka hoosaan fiirinay waa gudbiyaan ahay.
Adi commentigaa fiirin, commentigaa u fiirinay. Fiiri, markaa commentiga qoraysid shaashadaa noo garaac haddaad sadaqa baxsan karin. Xitaa shaashadaa noo garaac, aan masaakiinta caawinne, xitaa shaashada mina noo gaarsii. Shaashadda inaa garaacdaa baqayle waxaa artaa inaa aniga wax ii sheegto. Waayo reer Ingiriiska ismuujiya. Reer Ingiriiska ismuujiya. Reer Ingiriiska saddex qof oo waxaan ka rabaa min 20 ah, min 20 pound iyo afar qof oo min 10 pound, bas 100 pound. 100 pound aan ka rabaa reer Ingiriiska.
Nataasha soo qaba Daahiro. Nataasha soo qabta.
Saddex qof oo waxaan ka rabaa Nataasha soo qabta. Saddex qof oo min 20 pound iyo afar qof oo min 10 pound aan ka rabaa. Boqolkaas buu bas bas khalaas. Natasha la soo qabto. Natasha la soo qabto.
Aad iyo aad aad dadka sadaqada bixiya dadka mutaqiinta ay ku jiraan. Mutaqiinta waa dadka darajada waxa waaye jannaatu cadnin inaad tagtid haddaa rabtid adiga ilmahaaga iyo waxaaga iyo xaaskaaga.
Maanta inaan ku Dhehinay Daahirow, 500 maamada u dhamaystir, anakaa hoos ka banaan bixin, ma fahanti?
Ha, dhegeysta, waxaan hayaa 10 pound iyo 20 pound Ingiriiska lagaga soo diray, 30 pound aan hayaa.
Sheekoon kuu hayaa, bal isaawac.
Haye, adiga soo ma?
Haa, isaawac, haa.
Haye, waxaan hayaa 20 pound iyo 10 pound aan hayaa iyo 10 kale iyo 10 kale oo soo dhacday. Meeqa isku noqonaya? 20 iyo 10 iyo 10, 40 pound aan hayaa, 40 pound aan hayaa. Natasha, fiiri nambarkaaga. Natasha, fiiri, maxaa ku soo dhacay?
Lambarka Natasha maba soo qorayaana dadka ma soo qortiin Natasha lambarkeeda.
Nambarka seeraha Natasha soo qora. Maxaa ku soo dhacay?
Gabar oo Sacdii la dhahaa $30 usoo dirta maamada, kheyr Allah siiya.
30 iyo 50 iyo 50 iyo 50 gabar kale tiri. Fiiri.
30.
Meeqa camal?
Maamada anigana 50aan siinayaa, ma fahanta? Hooyadii ula baxay, hooyadii muraadkeedii leh, ma garat? Hooyadii muraad leh.
Abwaanada 50 iyo boqolada 50 iyo gabar kale 50 tiri. Haye, anigana hadda 10 kale laii soo diray. 50 pound anaa u haya. Haye, 50 pound anaa u haya.
War ka qayb qaata, ka qayb qaata maamadaas waaye waqtigan soo jeeda oo dhiban. Ilaahay waxa waaye Ilaahay aa idin anfacaya, ma fahamta?
Maamada wayba oynaysaa.
Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya
Maamada ilmo ma dhalin miya? Way oynaysaa.
Maamadaa niman Warsangeliya aabbahalka uga dhifta xabad marka kaadi.
Wallah way oynaysaa, kaadid ma ceshan karta miya? Sorry hooyo.
Soomaaliya agta jirir waa yaa dan kale jirirnima aa lasaga tegi waa laga tegi.
Hibaaqi haa abaay macaan.
Khayr badan ba Daahir wallaahi oo masaakiinta in la caawiyo.
20 kalaa kuu soo dhacday, 20 kalaa kuu soo dhacday, 70 pound ku haya, $70 ku haya.
Daahirow, nambarkii swiishka ii soo diray, ana 50 ma u dirayaa.
Amaal amaal haye. Reer Ingiriiska 70 aad ka haya, reer Ingiriiska 70 aad ka haya, reer Ingiriiska 70 aad ka haya.
Wallahi Guys, maamada qalbiga gacanta loo furo, wallahi bilah, xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Reer Ingiriiska 70 aad ka haya.
Xasbuna Allah.
Balanteenna waxaa ka dhiman 30 pound.
Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
War caawiya, caawiya wallaahi. Dadka fiiri, xajkan iyo lacagaha meelaha ku bixiysiin, dadka la caawiyaa ka fadli badan. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatullahi calayhi wasalaam: axabu nnaasi ilallaahi anfacuhum linnaas. Dadka kuwa ugu khayrka badan Ilaahay agtiisa waa kuwa dadka anfaca, masaakiinta caawiya. Fiiri salaadaha kuwa aan duka, fiiri salaadaha shuruuda hore waxaa kamid ah inuu qofku dadku hadda waxay u malayaan inay tahay jowkaliya salaada cibaadada lasoo dukado. No, waxay leedahay qofkii raba suuratulmicraaj ha ka aqrisayo, shuruudahaasay leedahay ilaa 10 gaaraya. Waxaa kamid a waladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'ili walmaxruum. Qofkii su-aasha oo dadka wax weydiiya iyo midka laga xarimay oon qofna wax tuugsan karin, dhibaatana haysan, wax haysan, inuu wax siiyo ayaa kamid a shuruudaha qofka laga rabo inuu yahay salaada daa'im yahay. Qofka salaada daa'ima waxaa loo yaqaan inuu masaakiinta u dabqado.
Masha Allah.
Ha.
10 kalaa soo dhacday, 20 pound ka dhiman.
Daahirow.
Kalaa soo dhacday, 20 pound dhiman reer Ingiriiska, 20 pound kaliya.
Nabaalna boqolay siisa. Nabaal faataxada umar safar waaye.
Haye.
Boqolay usoo dirtay maamada.
Haye, total meeqaas ku haysaa? Boqorada oo 50a, awaanada oo 50a, adigoo 50a, gabar 30 ah, Nawaalo 100.
250 ilaa soddonkeeda 200 iyo waxaa haysaa 80.
Waa 80 ahaya.
Haye.
Waxa naga dhimanba waa $20 maamada. Xataa waxay kale ugu dartaan xataa
Iyo lacagta ku dara dee, xawaalada ku dara.
Maamada way oynaysaa walaa maskiinta.
Waa 300, 280 waaye, 500 saasay ku imaanaysaa. Inta kale boqol iyo
Hadda dir, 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 kontonkaaga tuur, kontonkaaga tuur.
Ma aan highwaygaas daa ka daa, ana habarta iga bixinaysa daan rabaan highwaygaas markaa ka diraan bixinaya daayir, shaqadaada ma aha.
Haye, salaamu calaykum. Sagal ma dirtay? Sagal ma dirtay?
Nambarkii swiishka nambar baa ka dhiman, belay baan u galay, iisoo dhamaystir baan idhi. 10 nambar maaha, waa 9.
Anaa hadda kuusoo tuura oo kana fiiri.
Ay.
Marka walaalayaalo, wada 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 walba 500 aan u buuxin, waxba kama dhinna, 240 camal aa ka dhiman ama 240 macala dirista waa awoodnaa, ku socda.
Daahirow, igu ducee ayeydii awowga inuu Ilaahay u naxariistay soo
War camal la sameeyo.
Ducada hal maraa Hal maraa jamac loo maraa.
Camal qof bani aadamuhu sameeyo waxa ugu khayr badan uu dhahay waa axabul acmaali oo Ilaahay uu jecel yahay ilallahi caza wajalla suruurun, farxad, tadkhuluhu calaa muslim, qof muslim hood farxad geliso, ow takshifu canhu kurbatan, ood kurbad haysa iyo dhib haystood ka faydo, ow taqdii canhu daynan, dayn aad ka guddo, ow tatrudu canhu juucan, baahi aad tirto qofkii. Waa waxyaabaha Ilaahay ugu jecel yahay camal la sameeyo. Salaaday kasii khayr badan tahay, zakada waxay ka khayr badan tahay xajkood aado. Inaan masjidka Madiina bil ictikaafo ayaa iga khayr badan inaan qof dantiis aan ka shaqeeyo, dhahay nabigu. Saacad saacad ood qof dantii ka shaqeyso ayaa ka khayr badan masaajidkood bil masaajidka Madiina ku yaala ood bil uu nabigu ku ictikaafiyo, cibaadeysto. Marka caawiya ilma adeerayaalow, adduunka intaa joogtiin, hadhow aakhiro walaal ma lahan oo ehel ma lahan oo asxaab ma lahan. Waxaa waaye yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi, waa la kala cararaa maalintaas. Nin walba sha'nu yugnihi yaa ku filan sha'nigiisa. Jaanisaa hadda haysateen ka faa'iideysta, dadkanoo kalea looga faa'iideystaa. Ilma adeerayaalow, caawiya. Ha lacagaha jaabaha iyo akoonada ku jira inaad ka dhimaysiin ma ogidiin.
Waayahay, 300 waa gaartay sooma Natasha? Natasha, Natasha, 300 ma gaartay?
Gabadhaa soo qortay 20 aan diray, Daahiro, marka saddex oo gaadha aan umaleyna.
Waa fiirahaynaa.
Yaa laydinkaaga hormarina, boobsiiya. Khayrul acmaali khawaatimuhaa, khatimka ugu fiicane intaan la xirin. Jaaniska ka faa'iidaystoon maamada la dirin, boobsiiya.
Abtiyo, wiilaa $55 taleefonkay kusoo tuura u wareejinaya macal xawaalada, waa kusoo darsay. Faataxada umar muraadaan leeyahay.
Waaya.
Iisoo duceey.
EVC waxaan ku arkay $10 iyo waxaan ku arkay $1. EVC $10 iyo $1.
Ma diri karaanoo Daahir uma bedelaysid, waa dee xatee inta ku diraan gifterka.
Maya, maya, ma gifti ma raba, gifti ka daaya.
Maya, macamaday dan u tahay haddii kuwaan haynaa jira bangi iyo diri karin hadday rabaan.
Maya, dhib male, dhib male, dhib male already. Natasha, ay fiiri, fiiri Natasha, aan fasaxnay maamada. 300 maamada ugu talagalnay, gabadhaana 100 aan siinaynaa, 400. Okay waay. Gabadhaan lafteeda way shaqaysay mogta qofkii keentee.
Ama sax waa, iyada laftigeeda ciyaalay haysataaye.
Ah, haddii laftaa 100 aan ku siinaynaa, 300na maamada la siinaa.
Maasha Allah. Abti, wiilkaas taleefonkayga uu kasoo tuura marka insha Allah faataxada.
Inay lacag la'aan ay ka jirto mogtiin.
Waa lays Ameerikaaba abti lays cunowa hadda, soo ma ogid? Soomaaliya ba ka sheekeyn dadkii lacagta sameynaya lacag hayninba.
Magaalada Magaalada basaaradaa taalo. Waxaa rabaa oo goorma ayaa ii tiri ii soo laab, aan kusoo laabtaa macaan.
Haddaan 100 ku siinayaaba.
Yes. Waa kaa qabaa.
Laakiin bisha markay 20 marayso isoo laaban kartaa, 150 kale dhaba kugu siinaa. Ha.
Haye, insha Allah macaan, insha Allah kheyr Allah ku siiyo, kheyr badan Allah ku siiyo. Saa noogu farxisi oo culeyskana saanaa naga kala qaadada beri waay markoo beri gaariyaa saaraa maamada miisaa furinaya tiri ilmaha ilmo iyadma dhalin, ilma uma joogo, ilmaha way ka dhinteen.
Maamadan muis ma furan kartee, may adig kula joogto ama?
Maya, ayada waxay tiri ninkii waxay tiri jiraq walaqdi aan sameyn waaye.
Hal qolaa deganaa, hal qol bas.
Ninkii aa banaanka
Hal qol bisaa deganaa baayo.
Adi wuxuu dhahan taqaana hee, adi waa soo kulaatay, wallaahi waa rabaa. Islaantaan baa naga dirtido, ani banaankan kuu sugaya waa fadhaa ilmiya markoo nafta ii keena haa haddana Islaana keensatay. Idina anna waa ku qabaa.
Maamada ilmaheedu ma dhinteen hooyo
Wallaahi xaaladii fiicna.
Ilmo ma qabtaa?
Daahir, gabadhan ninkeeda shaqada ka joojisay
Habarta ma indhaha laga xiro. Habarta indhaha laga
Haa baayo.
Qoftaan shalaq wala qeyb uga caddahabee maamada kulaha ya.
Maamada indhaha.
Maya, maamada kulaha waxay iga hor taagan tahay shalaq walaqda iga hor taagan tahay kulaha.
Maamada indhaha Haa, labada dhagoodna suufka geli, indhahana ka xir. Waa isku dhammaatay.
Ma qofta ninkeeda shaqadii ka joojisay carfaan.
Soosay ma ii wacdii soosay u xiisay.
Sooy hoosay joogta, anaa u deganayay mii maqlay hooyo karti
Ani.
Maya, maamada indhaha maa ka xirtid.
Hee qalbiyey.
Dhagaha taahay maqle.
Maamada Abaayo, ma adi agtaada guri xataa $20 uga
Toddoba toddoba jiifta toddoba.
Qoftaan wax kalaaba ugu dheganba toddobaa jiifta iyo ninkii banaanka jiifa.
Guriga.
Ya wallaahi daahira ilaa meeshaa ku yaabtaa fadhisaa.
Naagtaan wax ma arkin maalmaha waa.
Aniga qaybta Qaybta jalqalada.
Meeshaan waxaa ka sheekeynaya qof wax oo maqalku go'an yahay la sheekaysanaysa.
Mataashay.
Maamada waxaan leeyahay agtaada deji, sheeko kale ku jirta.
Hal ams maxaa tiri maama?
Guri kire ma awoodiyo, guri kire iga bixina, waa iska degi lahay agtay.